Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Kafeega Aqoon. Casharadeen imtixaanaha barashada PowerPoint-ga. PowerPoint-ga maanta waxaan ku dooranaa design. Design-ka maxaan PowerPoint-isa aynu ugu design garano noocaas oo kala samaysano, ama sidaas oo kala sameyno, ama sidaas oo kala sameyno. Amba haddii aad sawir ahaan aad u isticmaalaysid, sidaas oo sawirkaaga ka dhiganaysa, amba sawirkaaga ayaad soo dhexgelinaysa. Marka nashqadeynta PowerPoint-ga adigoo PowerPoint isticmaalaya si easy adaa u gelinaya. Haddaad ka samaysanaysid cover letter Facebook ama YouTube cover letterkiisa aad ka samaysanaysidba, dhammaan waxaasoo dhanba. Markaad doonaysa inaad samaysatid, waxaad soo furanaysaa qaybta cusub baad soo furanaysaa, ama kan iska delete garayno, kana aad delete garaysid. Waxaad soo furanaysaa section cusub, waxaad tegaysaa halkaasaad tegaysaa, kabacdina ku dhufanaysaa blanket. Meel maran ayaad soo dooranaysaa, yacni meel maran ayaad soo dooranaysaa. Meel maran markaad soo dooratid, waxaad dooranaysaa meel maran markaad soo dooratid, waxaad dooranaysaa halkan, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay insert. Insert kaasaad tegaysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa shape-ka ayaad dooranaysaa. Kabacdina waxaad rectangle-adan ayaad soo qaadanaysaa, kii aad jeclaatid adigu. Rectangle-kaasaan soo qaadanaynaa, kabacdina halkaasaad ku sawiraysaa, saasaad u dharay garanaysaa. Markaad soo qortid mid ayaad ka qaadaysaa, kabacdi qaabka shape-kiisu in yar baad ku darsanaysaa, cabirkiisu isku mid leh. Marka saas oo kale garanaysaa, qaybta yar ee huruudda ayaad saa u kala garanaysaa, mouse-kaaga saa u saaraysaa. Marka isbedelayaa qaabkii, wuxuu noqonayaa zero rectangle buu noqonayaa. Markuu sidaa u noqdo, waxaad samaynaysaa kan ayaad copy garanaysaa. Laba jeer bas habbaad ku copy garanaysaa: in aad control qabatid, kabacdina aad mouse marka saa uu isku bedelo plusta yar aad saa u jiidid, mouse-ka u jiidid, markaa ku duplicate garaynaya. Haddii kalena waxaad samaynaysaa, marka habka labaad aad ku copy garayn karaysidna waxa weeyaan control plus C oo copy ah, ama right click, kabacdina control plus V bay keenaysaa. Marka uu duldhigay saas oo soo qaadaysa, soo dul keenaysaa. Ka saddexaad ayaad ku copy garaysanaysid waxa weeyaan inta right click saa u tirahdid, mouse-kaaga ayaad copy oranaysaa, kabacdina halkan aad imanaysaa, kabacdina paste baad oranaysaa. Saddexdaa shayba waad ku copy garayn karaysaa graphic. Kabacdi markaa saa saddexdii waad copy garaysatid, waxaad samaynaysaa waad qaabeynaysaa ayaa markaasna qaabanaysaa. Maxaad samaynaysaa? Kaas marka ugu horeysa waan yaraynaynaa. Kaas waad yaraynaysaa, kaasaas u yaranaysaa, jiidaysaa, bartankaad dhigaysaa. Bartanka markuu falaadhaa kugu qoro ayaad joojinaysaa. Kan kalena waxaan ka dhigayaa in yar baan ka koraysiinayaa, waxaan ka dhigayaa wax in yar ka yara koran. Shaqada kolba adigu waxaad jeceshay ayaad samaysanaysaa, laakiin muhiimadda ugu weynaan ku baranay casharkan waxa weeyaan inaad baratid si loogu habeeyo loo. Marka kaa labaadna waxaad soo dhiganaysaa sidiisaas soo gelinaysaa, kusoo dhinac qabanaysaa, saa isku wada dhiganaya. Marka kaa saddexaad baan u baahanay inaad kaasa soo copy garaysanaysaa, kabacdina waxaad oranaysaa copy baad oranaysaa, haddana halkaas paste baad oranaysaa. Markuu laba kaaga dhigo ayaad soo qaadaysaa, haddana agtiisa dhinaciisa kale soo dhigaysaa. Markuu falaadhaasaas ugu saaro huruudda yara dhashdhashka yara casaanka, waxay kuu sheegaysaa inay isku mid yihiin, isleeg yihiin, isku meel yihiin. Kabacdina waad ka qaadaysaa. Imika uu ka dhaqaaqay, soo celinaysaa. Marka saddexdaba saa isku mid dhigtid, waxaad samaynaysaa mar walba ma sawiri karaysid. Kabacdina waxaad samaynaysaa intan un baan soo copy garanaynaa. Marka waxaad qabanaysaa controlka ayaad qabanaysaa computerkaaga, control markaad qabatid ama laptopkaaga, kabacdi kaasaad kala garanaysaa koowaad, kaa labaadna waad kala garanaysaa, kaa saddexaadna waad kala garanaysaa, kaa kalena waad kala garanaysaa. Afartii markaa saa u kala garaysid, hal mar baad dul keenaysaa, amba waa copy garanaysaa, paste baad oranaysaa. Haddii kalena hal mar baa saa usoo jeedaysaa intaad dul kartid. Marka intaana saa usii deynin, marka halkii joogtid mouseka ayaad farta ku jiidaysaa. Markaad haynayso mouseka iyo controlka labada mar baa wada qabanaysaa. Marka mouseka ma sii deynaya, marka mouseka sii deynaya halkaas ayuu soo copy garaya. Kabacdina waan ka qaadayaa. Marka qaybtii in leeg oo kale ayuu ii soo dhigay, uu ii copy garay. Marka sida taa labaad aan u sameeyana aynu tusi doonaa. Marka ka kalena waxaan ku tusi doonaa iyaga habkii kale aan ku tusay. Control baad qabanaysaa, soo highlight garaysidid. Marka saa wada highlight garaysatid, waxaad right click baad siinaysaa, copy baad oranaysaa, kabacdina waad ka qaadaysaa, paste baad oranaysaa. Marka labo kaaga dhigaya, adaa soo jiidanaya, drag and drop baa ku samaynaysaa. Bartaas markuu la ekaado ayaad saaf la kugu soo saaro cabirka ayaad soo gelinaysaa. Kabacdina haddana waxaad ku oranaysaa in yarba soo durka weliyo. Marka dhaqaajinaysa waa inaad wixiiba wada la keysiisaa. Kabacdina halkaa cidla marag dhufadeedana paste baad oranaysaa. Kani wuu ka fiican yahay, mar walba wuu ku haynaya koobigii. Kabacdina saas ku dhufanaysaa. Marka saddexaad baa hadhay, kaasna ku dhufanaysaa, paste baad oranaysaa, kabacdina kii baad soo jeedaysaa. Sida ugu dhaqsaha badan samaynaysaa. Marka last stepka ugu dambeysa kaasaan kusoo xiraynay, maadaama ay kuwan kala gaagaaban yihiin, labadaa ugu dambeeya ayaad soo copy karsanaysaa. Kaa iyo kaasa soo copy garaysaa, copy baad oranaysaa, Kabacdina paste-iga baad oranaysaa. Kan dul keenaya waa kasoo dul jiidanaysaa, kanaad soo horreysinaysa, waa kala furaysaa labadooda. Kabacdi kanaad soo horreysinaysaa maadaama soo xiraysa meesha. Marka gebigaaga imika nashqadaadi saasay u noqonaysaa. Nashqadan anu baad iska jeclaaday, adigu nooca la kolba kiyaad jeceshahay ayaad ka samaysan kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, waad waaweyneyn kartaa. Imika waan yaryareeyey, kanaad weyneyn kartaa, waxaad ka dhigaysaa kanaad aad weyneynaysaa. Markii kale weyneynaya, kanaad xoog weyneynaysaa, bartankaad dhigaysaa, kan kalena waa weyneynaysaa si dadka si fiican sawirkii aad soo gelisid loo arko ayaad ka dhigi karaysaa. Dhammaan wixii mid walba waad weyneynaysaa cabirkiisii. Waqti badan bay qaadanaysaa inaad soo weyneysid. Adiguna markastoo nashqad samaynaysidna waxay noqonaysaa inaad waqti gelisid, haddii kale ma shaqeynayo. Cabirkii saasuu kugu noqonayaa. Kan kiisi kale aan leekeysiiyo, kaasa ugu horeeyaan samaynaya anu, kuwa kale ayna kaa samaysanaya. Saa markay isku leekeysiisid ee aad ku dhaweysatid ayaad waxaad samaynaysaa nashqadii. Wuxuu kaaga baahan yahay marka inaad nashqadii soo gelisid, nashqadii inaad soo gelisid ayuu kaaga baahan yahay. Hal mar bas u kala garaysanaysaa haddaad doontid inta isleeg oo dhan, si aad hal mar u wada highlight garano, waqtiga uma ikhaamino. Soo wada kala garanaysaa intaas kule. Kabacdina hal mar meel baad soo jiidaysaa. Marka hal mar bay wada jiidmanayaan. Soo gaarsiisid waad ka qaadaysaa, kala dhibna kor baad wada jiidaysaa. Waqtiga saad u yareynaysid markaad doonaysid inaad waqtiga yaraysid. Marka kan kalena waxaad samaynaysaa, waad ka qaadaysaa, kaa kalena mar baad soo wada highlight garanaysaa yar yar. Kabacdiisna waqtigaa soo jiidaysaa. Saas oo highlight garanaysaa. Kuwaasna siday isku midooda noqdaan iyagana waad highlight garanaysaa, kaas iyo kaa iyo kaa. Waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Kan ugu dambeeyana waad kala garanaysaa, isna waxaad ka dhigaysaa wax weyn. Marka saa design-kay ku samaysatid saa u diyaargaraysid, waxaad samaynaysaa highlight, hal group baad ka dhigaysaa gebigiisa, saasaad wax highlight garanaysaa, halkaas saasaad wax highlight garanaysaa. Kabacdina right click baad siinaysaa mouse-kaaga adigoo dul jooga, saad siinaysaa right click. Marka kuma yeelay copyright soo qoray. Marka dushaas bartaada cad baad tagaysaa, right click baad siinaysaa. Waxaad samaynaysaa wax la yiraahdo grouping ayaad u samaynaya, wax grouping ayaan ka dhigaya. Marka saas oo highlight gareeyo, haddaan bartan kaga istaago uu diiday. Marka halkaas markaas aan saas oranaysaa. Kabacdi qaybta grouping marka kusoo saaro, grouping baa ku dhufanaysaa, grouping. Marka wuxuu ka saarayaa hal group buu wada dhigaya, hal mar ayay wada dhaqdhaqaaqayaan, meesha doontid aad dhiganaysaa. Marka saa grouping u samaysid, waxaad kala samaynaysaa, wuxuu kusoo saaraysaa, marka click garaysid wuxuu kusoo saarayaa format. Format baad click garanaysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa shape-ka bartay ku qoran tahay ayaad halkaas soo furaysaa, kabacdina no outline baad ku qoraysaa. Markaad halkaa ku dooratid, waxaa keliya inta ku hadhay inaan backgroundigan ka bedelno. Backgroundigan layoutka wuxuu kaa biniyey, liibadkii dhexdhexe ayuu ka saarayay meesha. Kabacdi markaas kanna waxaad samaynaysaa, haddaad halkaa dambe tagtid, backgroundiga noqon. Markaad dul keentid, wuxuu kusoo saarayaa format shape-ka uu kusoo saaraya, saas oo kala garanaysaa. Kabacdi qaybta kore fillka ayaa dooranaysaa. Fill line-ka markaa saa dooratid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta pictureska ayaa saa kala garanaysaa. Marka sawirkii kugu dambeeyey ee aad adigu isticmaalaysa ayuu soo gelinaya. Haddii kale sawirkaaga saas ayaad soo gashan kartaa, haddii aad adigu sawir leedahay oo sawirkaaga shaqadiisa qurux badan saa kusoo gelaya. Haddii kalena waad bedelaysaa, barta start ayaad ku dhufanaysaa, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa browser. Kabacdi sawirkii qurux badan ee aad adigu computerka kugu jira ama aad soo download garaysatay ayaad gelinaysaa halkaas. Marka computerka kaasaan gelinaya sawirka natureska, kabacdina saas isku bedelaya.
Sawirkaaga saas uu qurux badnay. Marka imika haddana waxaa hadhay sideen backgroundiga u bedelsa. Marka waxay nooga kalgeetaa hadhay imika inaan inta qaybta cad aan bedelno. Qaybta cad markaad bedeshid, waxaad kala garanaysaa barta cad baad kala saa. Hadduu ku yahay kuu soo bixi maayo oo warkaas ma soo baxayo, backgroundiga dambe kama bedeli karaysid. Laakiin markaad saa u yahay, waxaad kala garanaysaa halkaa dambe cad ayaad saa u kala garanaysaa. Markaa saa u kala garaysid, waxaa kusoo baxaya qaybta background colorka baa kusoo baxaya aad ka bedelaysa oo solid fill buu tegaya. Kabacdina marka halkaasaad ka bedelaysaa backgroundiga aad jeceshay ayaad u kala garanaysaa amba qurux badan ee aad la doontid ee kusoo muuqanaya wixii aad soo diraysa. Haddaad huruud doonaysid, huruud baad ka dhigaysaa. Haddaad akhtar doonaysid, akhtar baad ka dhigaysaa. Kolba wixii aad u doonaysid ee sida sawirkaaga uu kusoo baxaya ayaad ka dhiganaysaa. Colorka ugu qurux badan basaas dooranaysaa. Iminka keenaasa ugu qurux badan. Haddii kaas ku cajibin waayo, bartaasaad ka bedelaysaa. Waxaad ku dooranaysaa kii alle kii aad adigu jeceshay ayaad ka deeranaysaa. Marka noocaasaan ku daynayna sida loogu bedesho PowerPoint-ga loogu design gareeyo nashqadahan oo ama sawirkaaga usoo dhexgelinaysa, amba haddii kale sinaad ka dhigaysaa. Haddaad doonaysa inaad saa ka dhigtid oo sawirkaaga soo dhexgeshidna, waxaad samaynaysaa goobo insert kale ayaad soo dhexgelinaysaa oo shape ah oo sawirkaaga ah ayaad halkaas soo dhex dhigaysaa, soo dhex sawiranaysaa. Kabacdi taas saa soo gelinaysaa. Marka taas soo dhigtid, shape no fill baad oranaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa xaggan, waxaad ka dooranaysaa picturekii. Kabacdina waxaad dooranaysaa insert baad ku dhufanaysaa. Sawirkii adu aad u baahan tahay ayaad computerkaaga kasoo qaadanaysaa ee aad u rabtay. Kan kii aad u rabtay ee aad doonaysa inaad sawirkaaga soo dhex dhigtay, designkaaga ama nashqadaad samaysatay ayaa saa soo dhex dhigaysaa. Sawirkaaga hadduu kaasoo kale yahay, kaasoo kale saa soo dhigaysaa. Marka saasuu noqonaya sawirkaaga. Marka nashqadaadii saad aad bay u qurux badantay, PowerPoint-gii ayaad ku qoraysaa. Halkaas kusoo gabagabeynaa tutorialkani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.